Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul, Sheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Baabkii afraad fi lbuyuuci almanhiya canhaa baynu ku jirnay. Can ibni Cumar waxaa laga wari radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: laa yabic arajulu, ninku yuu ku dul iibin, calaa bayci akhiihi, walaalkii iibkiisa, walaa yakhdub, yaanu kuwa yacni uga geed fadhiisanin, calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonidiisi iyo geed fadhiisigiisii isna yuu ku dul fadhiisan, ilaa an ya'dana lahu, inuu ka horo idmo mooyaane. Rawahu lbukhaari baa wariyey wa Muslim, walafdu lahu, Abu Daawuud watirmidi wannasaa'i. Wa fii riwaayati can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: laa yasimu rajulu, laa yasimu lmuslimu, muslim yuu ku dul baayicin, calaa sawmi akhiihi, walaalkii baayiciisa. Rawahu Muslim baa wariyey, walafdu lahu, walbukhaariy wannasaa'i wabnu Maaja ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa yabic arajulu, ninku yuu ku dul iibin, calaa bayci akhiihi, walaalkii iibkiisa yuu ku dul iibinin. Masalan qof wax iibsaday oo weli markaa aanay kala tegin oo dee khiyaar majliskii ama khiyaar shardi leh ayaa wuxuu ku odhanaya: iibkan iska fasakh, anaa shay la mida ama ka wanaagsan. Imisuu kaa siiye? Ma 100 ku dhan buu kaa siiyey? Anaa shay la mida ama ka wanaagsan 80 kaa siinaya. Waxaa la mida laa yashtari calaa shiraa'i akhiihi, iibsiga walaalkii yuu ku dul iibsaninoo qof shay iibsaday ayuu leeyahay: waar iska fasakh, imisaa imisuu kaa siistay? War ka soo cesho, anigaa lacag kaa badan kaa siisanaye. Hasna waa shiraa calaa shiraa'i akhiihi. Walaa yakhdub, yuu doonin, calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonitaankiisa, gabadhu walaalkii doonayuu geedfadhi u yahay markaa la hadlayo, isna yuu ka dulgelin, ilaa an ya'dana lahu, inuu kaasi markaas waxa weeye u idmo oo yidhaahdo: aniguba waa dee maacuudinayaayo waa u taagle, hadday adiga ku aqbalayso dee adna la hadal, inuu isagu yidhaahdo mooyaane. Mar haddaad og tahay inuu markaa mid ku cindan yahay, adigu markaa jaanisi ayaa lagu leeyahay oo ha ka dulgelin. Xadiidka kalena waxaa: laa yasimu lmuslimu, muslim yaanu ku dulbaayicin, calaa sawmi akhiihi, walaalkii baayiciisa. Laa yasumi laa yasumi lmuslimu, muslimku yaanu markaas ku dulbaayicin, calaa sawmi akhiihi, walaalkii baayiciisa. Taa hore waxay ahayd iib dhacay oo go'ay laakiin khiyaar ka furan yahay. Kanna waxa weeye waa shay la kala iibsanayo oo iibkiisii ama iibsigiisii la isku afkay, laakiin caqdigii ayaan weli dhicina, weli baayacadiiya gorgortankii ayaa socota. Markaasuu leeya: anaa lacag kaaga ka badan kaa siisanaya, ama anaa mid ka wanaagsan lacag yacni ka jaban kaa siinaya. Marka waa baayacaadtani. Tii horena waxay ahayd iib ama iibsi go'ay. Can ibni Cumar waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi: naha nabiyu sala allah alay slam, wuxuu diiday can inajsi, waxaa la yidhaahda isku faslisida ama isku kicinta ama isku eriyidda ayuu diiday. Rawahu lbukhaariy baa wariyay, walafdu lahu wa Muslimu wannasaa'i wabnu Maaja ayaa warinaya. Naha nabiyu can inajsi. Najsi waxaa la yidhaahdaa qofku shay la iibsanayo ayuu lacagtiisii kordhinayaa, mana doonayo inuu iibsado, laakiin wuxuu doonayaa uun inuu qofka ku qaaliyeeyo ayuu doonayaa. Ama qof iska xunba ha ahaado, ama dee heshiisba ha kula jiro kan markaa wax iibinaya. Inta badanna waxaa la yidhaha almisaad alcalani, xaraashka waxa la yidhaahdo ayay markaa ku timaadaa, ee iibku markaa qofka ugu iib dheer uu ku go'o. Markaa intaasaa la odhanaya, markaasuu mid wax kordhinaya. Imaaraadka oo kaliya baa markaa gawaarida la iibsanayo ayaa markaa sicir baa lagu bilaabaya, markaasaa la odhanayaa 4000 dirham, markaasuu 4500 baa mid odhanaya, markaasuu mid kale haddana 5000 odhanaya. Sidaasay u soconaysaayoo marka ugu dambeeya ee la dhaafi waayo ayaa markaa shaygii la siinaya, laga iibinaya.
Markaa ninkani wuu ku eriyayaa uno, isagu kiinaba wuu dul marinayaa un. Dee dad badanoo doonayaana way jiraan. Markaa wuxuu doonayaa un dadkan inuu ku qaaliyeeya unbuu doonaya, ama qofkan inuu ku qaaliyeeya unbuu doonayaa, isagu ujeedo kama waa idraar. Markaa waa xaaraano, waa dadkii uu markaa dhibayo. Laakiin haddiiba dee iibku saa ku dhaco, wuu ansaxaya. Can Anasi waxaa laga war radi allahu canhu can nabiy sala alla alay sl annahu nahaa, wuxuu diiday, can bayci thamara, midhaha in la iibiyo, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa wanaaggeedu muuqdo. Wa can innakli, timirtiina waa diiday, xataa yazwa, inta uu ka midaboobayo. Qiila waxa li: wamaa yazwu, muxuu yahay? Qaala wuxuu: yaxmaaru aw yasfaaru, waxa weeye ama wuu casaan ama yacni dee waxa weeyaan boore ayuu noqon doonaa. Rawahu lbukhaariyu baa wariyey, wallafdu lahu wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i ayaa isaguna warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay annahu sala lla ly slam nahaa can bayci hamarati, midhihii ayuu diiday in la iibiyo, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa wanaaggeedu uu ka muuqanayo oo xaalad waxa weeye laga cuni karo oo caahaadkii iyo aafaadkiina markaa ay dhaaftay ka badbaaday ay gaadhaan lama iibin karo. Wa can inakli, timirtii ayuu diiday, xataa yazwa, inta uu markaa ka midaboobayo ee waxa weeye dee khudaartii ay midabkii ay ku bislaanaysay ay gaadhayso. Qiila waxa la: wamaa yazuu? Qaala wuxu uhi: yaxmaaru, dee wuu casaan hadduu casaan ku bislaanayo, aw yasfaaru, ama waxa weeye boore ayuu markaas waxa weeye noqonaya. Wixii dee waxa weeye ku bislaada ama casaan ama dee asfarkaa iyo huruuddaa ku bislaada waa inuu markaa taa gaadhayo. Khudaarta qaarkood way casaadaan, liinta oo kale masalan dee waxa weeye huruud bay markaas waxa weeye noqonaysaa. Qaarkood markaas waa caddaanayaan, qaar waa madoobaanayaan. Yacni waxa weeye waa inuu heerkii uu ku bislaanayey, midabkii uu ku bislaanayey waa inuu gaadho ayaa lagu leeyahay. Can Cumar waxaa laga war radi allahu canhu ana rasul lahi sal lla sl nahaa, wuxuu diiday, can bayci nakli, timirtii iibinteeda, xataa yazwa, inta uu ka midaboobayo. Wa cani sumbuli, saabuulkiina waa nayay, xataa yabyada, intuu ka caddaanayo, waya'mana alcaaha, caahada iyo aafaad kale uu markaa ka aamin noqonayo. Nahal baayica walmushtari, ka iibinaya ka iibsanayaba waa u diiday. Xadiidkeena qeybtiisa hore ka horay la mid tahayo ana rasuul lahi sal alla ly slam nahaa, wuxuu diiday, can bayci nakli, yacni timirta markaa iibinteedii, xataa yaswa, inta uu markaa ka midaboobayo. Wa cani sumbuli, wixii saabuulka lahaa ayana iibkooda, xataa yabyada, intuu ka caddaanaye. Dee markii hore akhdar buu markaa halaya, marka dambe bisaadana wuu caddaanaya. Inta uu ka caddaanaya, waya'man alcaaha, dee aafaadkiina uu ka aamin noqonayo. Dee inta uu markaas waxa weye cagaaran yahay, yacni wax kastaa way ku dhici karaa, cayayaanka xataa waxyeelaynaya, laakiin markuu caddaado adkaado dee waxyeella ku iman mayso. Nahal baayica walmushtari, iibiye iyo iibsadaba uu diiday. Wa fii riwaayati ana nabiya nahaa, wuxuu diiday, can bayci alcinabi, cinabka iibintiisa, xataa yaswada, intuu ka madoobaanayo. Wa can bayci alxabbi, xubuubka iibinteedana, xataa yashtada, intuu ka adkaanayo ayuu diiday. Rawa Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah watirmidi wa Axmed. Qaala Shucayb alalbaniyu saxiixun. Xadiidkani isagu waxa weeye ana nabiya nahaa can bayci alcinabi, cinabka ayuu diiday in la iibiyo, xataa yaswadda, dee waa ka madoobaada, ilaa midabo badan buu cinabku leeyahay. Wa can bayci alxabbi, wixii xubuubka ahaa ayana iibintooda, xataa yashtada, intuu ka adkaanay curdin ka baxayo. Marna dee waa curdin oo iminka dee markaa iminka la dubayo oo kale gelaydu dee waa curdin, marna dee way adkaanaysaayo dee waxay noqonaysaa heerkii markaa waxa weeye la kaydaysanayo dee aanay waxba aanay noqonayn. Markaa intay ka adkaanayso lama iibin karo, haddaan dee markaa waxa weeye sidaasoo kale lagu cunay, xasiidaasoo kale aan lagu cunaynin. Can Jaabirin waxaa laga war radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: naha nabiyu sal lla slam, wuxuu diiday, can ilmuxaaqala, iibka muxaaqalada la yidhaha, walmusaabana walmucaawama walmukhaabara, intaaba waa diiday. Wa can ithunyaa, soo reebidiina waa diiday. Warakhasa waxa rugsay fi lcaraayaa, iibka caraayaha la yidhahna waa rugseeyey. Wa fasara bacdu ruwaati almuxaaqala, waxay ku sheegeen ay ku fasireen biannaha baycu zarci bilxinta, kaylan in lagu iibiyo. Waalmusaabanatuna biannaha baycu rudabi waalcinabi bitamri wazabiibi lagu iibiyo kaylan miis. Waalmucaawamatu biannahaa bay ku fasireen baycu shajari, geedii siniina sanada in la iibiyo.
Waalmukhaabaratuna biannaha dafcu lardi, waa dhulkaoo ilaa shaksin loo dhiibo, liyacmala si ugu shaqeeyo, wayasracahaa min cindi uu ka beero, bibacdi maa yakhruju minhaa, wax ka soo baxaya barhkeedna waxa weeye isagoo qaadanaya. Rawahu larbaca, afar diyaa warisay, Bukhaari iyo Muslim, walafdu Muslim ayaa leh, watirmidi wanasaa'i ayaa warinaya. Xadiidkan nabigu sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay Anas, nahaa, wuxuu diiday, ee Jaabir baa leeyahay, naha nabiyu can ilmuxaaqala, iibka noocaa muxaaqalada la yidhaha wuu diiday. Walmuxaaqala markaas waa min alxaqli ayay markaa ka ahaatay, oo waa dhulkaa markaa zarca iyo xaqli la yidhaahdaa. Waa siduu inoo isagaa markaas waxa weeye inoo macnayn doonaa. Walmusaabana, musaabana iyadana waa dio min azabni, iyadana waa dhiibid, waayo mid waliba yacni hadalka kalaa markay murmaan ayuu dee waxa weeye iska difaacaya, zabni baa laga keenay. Waalmucaawama, mucaawamaduna dee waxa weeye min alacwaami oo sanadihii ah ayaa iyaduna ka timi. Wa can ithunyaa walmukhaabara, mukhaabaradii ayuu iyadana diiday, iyadana waynu arki doonaayo isagaa inoo sheegi doono sheekhu, oo iyadana yacni wixii lagu macneeye ruwaadda ay ku macneeyey inoo sheegi doonaan. Wa can ithunyaa, hunyada, hunya dunya ayay markaa la wasni tahaye, waa inta shay la iibiyo qayb aan la garanayna laga soo reebo, la idhaha beertaasaan kaa iibiyey in ka mida mooyaane, dee inta ka midi waa intee? Waa inu idhahdaa beertaasaan kaa iibiyey, jagadaasaan kaa iibiyey kala barhkeed, kala badhna waa la soo haray, jagadaa waan kaa iibiyey kala barhkeed mooyaane, yacni shaygaasaan kaa iibiyey kala barhkii mooyaane, saddex meelood meeshii mooyaane, afar meelood meeshii mooyaane, wax la yaqaano in lasoo reeba baa loo baahanyay. Laakiin uu idhaha shaygaasaan kaa iibiyey qaybtii mooyaane, dee hadha waa la isqabsanayaa, anigu intaasaan ka iibsay, maya sabtaan kuri qaybteed baan kaa anigu intaasaan kaa iibiyey, hadha waa muran imanayaa. Hadda waa inay cadday u dhaha jagadaasaan kala barhkeed baan kaa iibiyey, shayga jagadaasaan kaa iibiyey kala barhkeed mooyaane. Marka dee hadduu barhkaa qaadanayana imikuu gelaya, haddaanu ku gelayna wuu iska daynaya, muranna ma imanayo markuu dee kala barhkii qaato ilaa isagaan ku galaye, laakiin muranna iman mayo. Wa canithunyaa waa shaygii la iibiyey oo laga soo reebo qayb markaas aan caddayn. Warakhasa fi lcaraayaa, caraayada iyada wuu rugseeyeyoo iyadu waxay inoogu iman doontaa caraayadu bayculcaraaya, yacni tarjamo gaar ah ayay inoogu iman doontaa, bayculcaraaya walmusaayada way inoo iman doontaa. Haddaba wafasara bacdu ruwaati almuxaaqala, waxay yidhaahdeen biannahaa baycu zarci, waa zarac la iibiyo, bilxindati, qamadi lagu iibiyo, kaylan miis, qamadi go-an oo halkan markaa taalla ayaa markaas iyadu mid dee qoyan oo markaa geedii ku taalla ayaa lagu iibinayaa, leanno waxaa ka soo baxaysaa hadhowta tanna markay qallashay inay kala yaraadaan ayaa ka soo baxaysaa. Marka raashinka laysku iibinayana ila waa rabowiye, waxa laga maarmaana inay isleeg yihiin markay isku jinsi yihiin. Marka aljahlu bilmumaathala kaalcilmi bilmufaadala baa la yidhaha, yacni isleekaanshaha ka jaahil noqoshada laga jaahiliya waxay la mid tahay iyadoo loogii kala badnaanshaha. Waalmusaabanatuna biannaha baycu rudabi waalcinab, rudabka iyo cinabka iibintooda weeye, bitamri iyo wazabiibi lagu iibiyo, kaylan miis la isku iibiyo. Rudabku waa xaaladda lixaad ee ay xaaladda shanaad ay timirtu soo marto, xaaladaha ay timirtu marto ayaa magacyaal lixa leh. Markaa iminka dalci oo ubaxa bay ka soo bilaabantaa, khalaal baa ku xiga, busri baa ku xiga, balxi baa ku xiga, rudab baa ku xiga, tamr baa ku xiga. Markaa rudabku waa xaaladda ay bislaatay ugu muudka badan tahay, inta badanna innaga inama soo gaadhay dadkaa markaa dee timirtu ay u baxdo ayuunbaa xilliyada timirtu usoo goda talaagadaha lagu ilaaliyaa. Marka laakiin muudkaasi ay ka baxay dhadho timirtan ay noqotaa. Marka waxa weeye rudabkii oo wada muudkiisii ah in timir lagu iibiyo miisa, Oo la yidhaahdo markaas waxa weeye 10 kiilooyoo rudaba ayaa lagu iibinaya 10 kiilooyoo timira, way inoo iman doontaa, hadhowta isleekaan maayaan. Cinabkiiyo timirtu, cinabkiiyo zabiibkuna way samidoo zabiibka yareed aragtay ee dhalaya ee yaryari waa cinabkan kuuskuusan eed arkaysa un. Markuu isagana muudkani ka baxo ayuunbuu sidaan markaa waxa weeye u qalalaya, u dhalayaa. Markaa imika cinabkaa kuuskuusan haddaad kiilo cinabkaa kuuskuusana iyo nus kiilo sabiiba aada isu miisaanto, hadhowto markuu cinabkaasina uu isna qallalo wuu ka yaraanaya, markaa cinabkii wuu ka yaraanaya, way kala yaraanaya. Wixii rabowiya laysku iibinaya raashinana inay isleegyihiin baa laga maarmaan. Marka walmusaabanatu biannaha baycu rudabi, rudabka iibintiisa weeye, waalcinabi oo bitamri iyo wazabiibi kayna lagu iibinayo. Walmucaawamatu mucaawiya sanatankina biannaha baycu shajari siniina, waa in dhirtii oo la iibiyo sanado. Ninkaa markaa waxa weeye dee dhirtaa dhir timireed buu leeyahay, dhir geed macaan liin macaan buu leeyahay, dhir markaa midhood buu leeyahay, dhir xamareed buu leeyahay. 2 sannadood ayaan kaa iibiyey buu leeyahay midhahooda ee igu shub iminka. Dee maxaa ka soo bixi doona? Wixii inay ka soo bixi, wixii ka soo bixi doona lama garanayo. Taasina waa walmukhaabaratu, mukhaabaraduna biannaha iyo dafcul ardi, waa dhulkii oo loo dhiibo ilaa shaksin qof liyacmala si uga shaqay weeye, yasracaha u beero min cindi agdiisa bibacdi maa yakhruju minha, wax ka soo baxaya barhkeed. Tan dhul bannaan baa nin loo dhiibaya dhul beereeda, waxaa la leeyahay ka shaqee, maalgeli, anigu dhulkaasaan leeyahay, kala barh waxaad ka soo saartana qaada, kala barhna anigaysii. Dee maxay markaa kaga duwan tahay muwaadinkii Sacuudiga ahaa ee markaa sacuudinimadiisaa kula shuraakoobayey? Waa wax ilaa imika socda, jinsiyaddaasuu kula shuraakoobayaa. Wuxuu leeyahay meheradda furo, waayo dee anaana kaa kafiila, wixii aad soo saartana kala barh baan leeyahay. Ilaa imikadaasay ka jirtaa. Nin suudaani oo dhakhtarahoo meel mukhtabar ku leh ayaa wuxuu uhi anaa kiraysay, wax aliyaaliya waxaa soo qalabana anaa keenay, mid Sacuudi anaa ihi allaho wixii aan soo saaro kala barh unbuu soo xaadiraya sanadkii. Waa dulmiyada ugu waaweyn ee adduunka ka dhaca. Musaaraca iyo mukhabaraya iyada abwaab gaara ayaynu ku arki doonaa insha Allah. Wa su'ila nabiyu sala la alay slam, waxaa la yidhi can shiraa'i tamri, timirta iibsashada, birudabi, faqaala wuxu uhi ayanqusu rudabu, miyuu nuqsaamaya, idaa yibisa, markuu angego? Qaal waxay nacamha, fanahaa can dalika, arrintaa waa diiday. Markaa xadiidkani waxaa su'ila nabiyu, waxaa la weydiiyey can shiraa'i tamri, timir, birudabi in lagu iibiyo. Timirtaa yacni iyadu dee qallashay ee adkaatay in timir rudab ah oo muudkii ku taagan in lagu iibiyo ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxu uhi ayanqusu rudabu idaa yabis, rudabkan markuu muudku ka baxu angego ma nuqsaamayaa? Qaaluu nacam bay dhahaa. Fanahaa can dalika, waa diiday. Kiiloogii rudabka ahaa iyo kiiloogii timirtaa marka laysku iibiyo, ha dhowto markuu yani rudabkani qallalo nuskiiluu soo baxayaa. Idan markaa laba shay oo isku jinsiya oo laysku iibiyo la kala badiyey buu noqonayaa, caynu ribalfadli bay markaa noqonaysaa. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyay, Atirmidi oo lafdiga le wa Abu Daawuud wanasaa'i, qaala Albani saxiixun mukarar. Can Samura waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sal nahaa wuxuu diiday can bayci alxayawaani bilxayawaani, xayawaan xayawaan in lagu iibiyo nasii'atan ama. Wa fii riwaayati can Jaabir alxayawaanu xayawaanka ihnaani biwaaxidin, laba mid lagu iibiyaa, laa yasluxu ma subamaya nasii'an amaa walaa ba'sa bihi yadan biyad, laakiin gacan gacan haddii lagu kala qaato waxa weeye wax dhibi kuma sugno. Rawahu asxaabu sunan baa wariyey, Atirmidi oo lafdiga le, Abu Daawud, Nasaa-i, qaala Albaniyu saxiixun, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Xadiidkani wuxuu leeyahay ana nabiya nahaa wuxuu diiday can bayci alxayawaani bilxayawaani, xayawaan xayawaan lagu nasii'atan amaah. Dee hal baad awr ku iibsanaysaa, labadiibana midna meesha ma jooga, labadiiba waa amaah. Markaa dee waa dayn dayn lagu iibinayo. Riwaayada kale Jaabir wuxuu leeyahy alxayawaanu xayawaanka ihnaani laba biwaaxidin lagu iibiyo laa yasluxu nasii'a, in la yidhaahdo laba neefoo lo ah Ayaa neef geela markaas waxa weeye lagu iibinayaa, wixiina waa amaahoo midkoodna meeshii ma joogo, ma bannaana. Walaa ba'sa bihi iyo dembiyad. Laakiin haddii la kala qaadanayo, la kala kaxaysanayo, waxa weeye wax dhibihi markaa kuma sugna. Bayculkaali bilkaali, dayn dayn markaa lagu iibinaya ma noqonaysaa xayawaankood midna joogin. Laakiin hadduu mid joogo oo masalan hashii halkaa lasoo taagula 10 adhigaan siisanaya, adhigana xilligaasaan bixinaya, ama lo' baan siinaya xilligaasaan bixinaya, way bannaantay. Laakiin labadiiba markaanay meesha oolin, ama markaa shay iyo shay ahaadaan ama laba iyo markaa shay ahaadaan, ma banaana. Can Jaabirin waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi: jaa cabdun, addoon ayaa yimi, fabaayaca nabiyu sala la sl cala alhijra, nebigu hijra ayuu kula baayactamay addoonkii. Walam yashcur, mana ogaanin, annahu cabdun inuu yahay. Fa jaahu sayiduhu baa yimi, yuriidu isagoo doonaya. Faqaala lahu nabiyu sala la alay sl ui: bicniihi iga iibi. Faishtaraahu bicabdayni aswadayni, laba addoonoo madmadow buu ka siistay. Uma lam yubaayic axadan, lama baayactamin bacdu intaa kadib, xataa yas'alahu, ilaa weydiiyo, acabdun huwa, addoon miyaa? Rawahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ila albukhaariya mooyaane. Muslim oo lafdigeeda Tirmidiya, Nasaa-i wa Abu Daawuud ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan Jaabir baa laga warinaya, wuxuu leeyahay: jaa rajul, jaa cabdun, addoon ayaa yimi, fabaayaca nabiya sala alla alay slam, nabiga ayuu kula baayactamay cala alhijrati, hijre ayuu markaa kula baayactamay inuu markaas waxa weeye hijroonayo oo markaa dee Maka u raacayo, Madiine uu ka tegayo. Walam yashcur, mana ogaanin oo ma dareemin, annahu cabdun, inuu addoon yahay la leeyahay. Fa jaa-u sayiduhu, sayidkiisii ayaa u yimi, yuriidu isagoo doonayo, addoonkii daba socda ayuu yimi. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alay slam, nabigii dabeedna wuxuu ninkii ku yidhi, ila ninka addoonkana waa xoolihiisii, ninkana nabiga beeco wuxuu kula galay inuu hijroodo, dee ninkana hantidiisa lagama qaadi kare, beecadana lama burin karo. Wuxuu yihi: bicnihii iga iibi. Fashtaraahu bicabdayni aswadayni, laba addoonoo madmadow ayuu ninkii siiyey. Markaa kiina sidii ayuu markaa nebigu ku kaxeeyey. Uma lam yubaayic axadan, qofna bacdu intaa kadib lama baayactamin, xataa yasalahu, ilaa weydiiya, cabdun huwa, addoon miyaa mise maaha? Hadduu addoon yahay markaa dee beeca lama geli jiray, cid baa leh. Haddaanu addoon ahaynna waa la geli jiray. Marka halkan dee hal xayawaanoo laba xayawaan lagu iibinayo ayayna tusinaysaa. Laba addoon ayuu hal addoon nabigu sala alla alay slam siistay, laakiin dee waxay ahayd markaa iyo dembiyad bay ahaydoo dhib markaa ma laha. Laakiin markaa aanay iyo dembiyadin ahayn, ay amaahi markaa labadoodaba ku jirto, ayay noqonayaan baycu lkaali bilkale ama baycu dayni bidayni ayay noqonaysaa. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.